Riyaale Xaamud Axmed oo dhowaan mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururka ONLF ee ku sugan dalka iyo dibadiisa ay u doorteen inuu noqdo gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF iyo ku-xigeenkiisa Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim ayaa maanta kulan duca iyo soo dhaweyna markii u horreysay la yeeshay mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururka ONLF ee ku sugan magaalada Jigjiga. Ayaa waxaa shirkani kasoo qayb galay qaar ka mid ah taageerayaasha ONLF, xubnaha ururka hooyooyinka iyo kooxaha fanka ee Jowxo. Gudoomiyaha cusub ee ururka ONLF Riyaale Xaamud iyo ku-xigeenkiisa Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim ayaa madasha kasoo jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya oo inta badan ay kaga hadlayeen halgankii Jowxa iyo barnaamijkooda siyaasadeed oo ka mid yahay khilaafka soo kala dhexgalay madaxda ONLF.
Waxaan shacabka ugu baaqayaa nabad, waxaan ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa horumar, waxaan ugu baaqayaa wada noolaasha. Dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, waxaa leeyahay ballanteeda dishmo ku qaaday in aadan kursigaaga u siisanaynin ka dabee, annaguna garabkaadaan joognaa. Wixii Soomaalinimo ah, wixii dadka yara shacabka maslaxadu ah, waan kula shaqaynaynaa. Welibana hortaabaan dhimanaynaa, hortayama dhimanaysid, maadaama aad waxaad u shaqaynaysa ay tahay qadiyadda shacabka Soomaalida Ogaadeynaya ama shacabka DDS kolba sida loo yaqaano. Taas waa ballan. Dowladda Federaalka Itoobiya waan uga mahad celinaynaa heshiiskii iyo sida ay noo soo dhawaysay iyo fursadaha ayna siisay. Weli nabadii baana si walbaad noo kilkilisaan, duurdama uma soconno, halkan baan ka dhalinaynaa, mar dambe dibad ma galayno.
Waxaa laga yaabaa muddooyinkii u dambeeyey oo dhan in ururka la dhaliilayay oo lagu dhaliilayay qorshayaashii uu ku dhawaaqay inuu fulinayo inuusan waxba ka fulinin. Inta badan qaybo la fuliyo waa jiraan, laakiin inta badan inuusan waxba ka fulinin. Waa sax, waa run, way jirtaa dhaliisha noocaas, way jirtaa. Waxaana sabab u ah waxaa weeye qorshayaasha iyo boolisiga iyo maaragtay barnaamijyada uu urur kastaba, ama dowlad ha noqoto ama urur ha noqotee, uu fulinayo. Waxaa toolska koowaad ee loo isticmaalo waxaa weeyaan hoggaaminta. Haddii hoggaamintii hagi lahayd ee shaqooyinka dadka u qaybin lahayd ee barnaamijyadaas fulintooda dabageli lahayd ee wixii tashiilaadee loo baahan yahay isku dubaridi lahayd haddii la waayo, qorshayaal qoran waxba uma tarayaan. Khilaafka laydiin sheegayana intaanbuu ka bilowday, wax kale kamuuna bilaabay. Wuxuu ka bilowday ahdaaf iyo mabaadii iyo aragti aan ku midownay baa jira oo aan fulintooda aynu ka wada midaysanna, aynu wada qalab qaadanay. Haddii ahdaaftii iyada ahayd la dabamaryeeyo, waxaa weeye dee macnihi wada socodku wuu adkaanaya. Haddii qorshayaashii la isku ogaa la garab maro, wada socodku wuu adkaanaya. Haddii xeerkii ururka iyo nidaamkii ururka la garab maro, wada socodku wuu adkaanaya. Haddii ciddii cadow ahaydna soke macni laga dhiganaya saaxiib, ciddii ehelka u ahayd halgankana la fogeynayo, wada socodku wuu adkaanaya. Waana midda dhacday weeye. Midda dhacday weeye in ururkan dadkii u soo baaba'ay ee ehelka u ahaa in hangool dheer la iskaga hayo, dadkii shalay la dagaalamayeyna ay uga hoos mareen kuwii naftohurayaasha ahaa iyo kuwii maganaysa xubnaha ahaa ee ururka dagaalamaya kusoo jira. Taasina daw ma aha, mid la qaadan karana ma aha. Taasaa keentay marka khilaafka ururka ragaadiyey. Taasaa keentay golaha dhexe intuu fadhiisto in uu kalsoonidii kala noqdo oo xilkii guddoomiyuna ka qaado guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi.
Kulankan ayaa imaanaya maalinuu kadib markay koox taabacsan gudoomiyaha garabka kale ee Cabdiraxmaan Maadi ay bayaan ay soo saareen ay ururka ONLF kaga saareen mas-uuliyiin ururka miisaaniya magac ku lahaa. Khilaafka ka dhex aloosan ururka ONLF oo ahaa mid muddo soo jiitamaya tan iyo intii ay nabadda qaateen ayaa soo ifbaxay wixii ka dambeeyey shirweynahoodii ka qabsoomay magaalada Goday. Sahra Siman, Universal TV, Jigjiga.